Waa suldaankii labaad ee ugu faca weyn taariikhda saldanadaha Isaaq soo maray. Waa suldaankii labaad, Guuleedunbaa ka horreeyey. Waad garad soo maaha? Suldaankii labaad buu ahaa, afartaasoo keliyaa jiray. Ilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diriye Garaadboon Garaad Cabdalle dee doorku ugu jiro nin ragina uu garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Suldaanku wuxuu ka soo jeedaa suldanadda abtirsatay ee aan tiriyey ayuu dee ka soo jeedaa. Waxa weeyaan sulaadiintii ugu faca weyneyd sulaadiinta Somaliland iyo kuwa Isaaq iyo kuwa Hargeysa labadaba. Qiimuhu ku leeyahayna sida dadku uga hor yimaadeen baad ku garanaysaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa indhaha macallina. Suldaanka caafimaad buu ku maqnaa, isagoo caafimaad qaba inoo yimi. Ilaahay baanu ugu mahad celinaynaa inuu soo noqday isagoo caafimaad qaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa suldaanka in caafimaadka Ilaahay u sii siyaadiyo. Waxaa kaloo intaa ku daraya, suldaanku wuxuu ahaa suldaankii ka nabad qayb qaatay nabadaynta. Wuxuu ahaa suldaamadii soo jireenka. Awowgiina wuxuu ahaa ninkii calankan aynu maanta hadhsanayna ee Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii sulaadiintii iyo siyaasiyiintii wada socotay raggii hogaaminayey ee calanka ka soo qaaday London buu ahaa. Marka taariikh gooniya buu leeyba reer suldaan. Isaga iyo Suldaan Cabdilaahi iyo Suldaan Cabdiraxmaan waxay sulaadiintii ku suntanaa. Waa suldaan fac weyn, soo jireena, meel adag ka soo jeeda, aan la dhayalsan karin. Waa ducayeel, ducadiisa la aqbalayaa, tuf buu leeyahay. Aan ka ducaysanaa, Ilaahu raxmaadka noo shub, khayrka Ilaahuna sii. Dee maanta Jumbow, Suldaan Xasan iyo qoysku ka soo jeeday reer Suldaan Diiriye Garaadboon cidina kuu sheegi maysee, taariikhdooda waad haysaa. Waana suldaanii fac weynaaya Isaaq. Anigu waxaan soo gaadhay 35 sannood ka hor Isaaq oo afar suldaan leh ama shan suldaan leh oo suldaan kalaba jirin oo maanta 300 kor u dhaafay. Kuwaasuu ka mid ahaa Isaaqa. Marka la eegana waa suldaankii labaad ee ugu faca weyn taariikhda saldanadaha Isaaq soo maray. Waa suldaankii labaad, Guuleedunbaa ka horreeyey. Waad garad soo maaha? Suldaankii labaad buu ahaa, afartaasoo keliyaa jiray intaan anigu garanayo 1990-kii oo dhoweydba. Dee idinka de waa yartiine. Waxaa jiray Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir iyo Suldaan Yuusuf Xirsiqani, waa 90-kii, iyo Suldaan Xasan aabbihii, adeerkii, awowgii Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi. Soo saddex maaha? Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. War afartaas suldaan buu Isaaq lahaa oo soo jireenka oo ka ugu yari 200 sanoo tirsado. Dee kuwaasuu ka mid yahay. Makaftan baa? Waa soo jireenkii. Afartaas suldaanun baana sharciya oo asal ah oo su'aalaha igu boobin, iska daa su'aalaha. Suldanadu baad i weydiisay, taariikhdeedii baan sheegay, afartii suldaan ugu weynaa baan sheegay. Suldaankii nabadgelyo inoogu yimi. Ilaahay ha inoo barakeeyo, Ilaahay ha inoo barakeeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inu Ilahay raxmaadkana inoo shubo, dalka nabadgelyo ka dhigo, dhibaatooyinka iyo khilaafooyinkana Ilaahay naga saaro, ina wanaajiyo. Jumbow, adiguna su'aalaha degdegaa iska jooji. Sultaan Caaqil.